Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan guud ahaantiin badda wadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu fashiliyey damacii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba muxuu ahay damaca haatan laga fashiliyey kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sida tooska oo banaanka u keenay madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxay ka dhigan tahay macaarsi siyaasadeed mise xilligan waa tallaabo kale oo madaxweyne Farmaajo uu ka gol leeyahay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhadhansiiya qaraarka ay leedahay markii saaxiibka ku mucaarado? Waxay maraysaa meeshii ay Soomaalida hore u oran jirtay amba dhamay qaraarkee waa inaad dhadhamisaa, iyo sidoo kale erayo kale oo lacina. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay tallaabada uu qaaday, jabka xilligan soo gaaray kooxda Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, dhamanahees iyo sidoo kale dhafoor xanuun ka bilowda aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino gorfeeno iyo sidoo kale faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buweyne raali ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaa daawadayaal waa barnaamij wareedkeeni subaxnimo ee maanta ama aruurnimo ee maanta. Taariikhdu waxay ku beegantahay 26-ka bisha 12aad ee December, sanadku waa 2025, waa aroor hore. Kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamij wareedkeena oo dhammaystiran. Jimco wanaagsan. Aynu ku biloawno. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa si toosa haatan u fashiliyey isku dayo kala duwan iyo sidoo kale damac weyn oo haatan ay u gurbaan dumayeen kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Damaca Villa Soomaaliya ayaa waxau ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu haatan ay u durbaan tumanayeen inay si toosa u hirgeliyaan damacooda doorashooyinka qof iyo codka. Laakiinse warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in ergey gaarka ee Qaramada Midoobay, ninka loogu magacaabo James Swan, oo toddobaadkan waa toddobaadkii hore gudihiisa qaabilay madaxweyne Xasan waa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, qodobada ugu muhiimsan ee u gudbiyey inay ka mid ahayd in Villa Soomaaliya haatan ay dooneyso inay carqaladeyso nabadda, amniga iyo sidoo kale qorshaha doorashooyinka ee dalka. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa la sheegay inuu beesha caalamka u bandhigay xilligan damaca Villa Soomaaliya iyo sidoo kale sida uu halis ugu yahay jiritaanka nolosha dadka iyo sidoo kale duunyada. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah nin wadani ah islamarkaana inta badan lagu yaqaano u damqashada dadka ayaa haatan waxa uu banaanka keenay damaca Villa Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in qorshaha iyo sidoo kale habacsanaanta jirta xilligan ee ka jirta dhinaca Villa Soomaaliya ay banaanka keenayso fashilka xoogga leh ee ka dhex taagan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo sii hadlaya ayaa la sheegay madaxweyne Farmaajo inuu safiirada caalamiga, gaar ahaana ninka lagu magacaabo Ambassador James Swan, inuu bandhigay arrintan, islamarkaana haatan uu ka dalbaday in beesha caalamku ay tallaabooyin degdega ka qaado kooxda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ee quulisatada iyo sidoo kale qaswadayaasha isugu jirta. Hogaamiyihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay go-aankan inuu qaatay ama sababta go-aankan uu qaatay inay tahay inuu ku fashiliyo damaca Villa Soomaaliya, islamarkaana haatan uu si toosa hor istaago dhammaanba iskudayga kala duwan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa ay wadaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka, uu ku guuleystay qorshihiisa, waxaana haatan uu jab siyaasadeed oo culus u geystay kooxda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhafooro hees iyo sidoo kale dhabana qabsi ayaana kasoo haray madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa oo haatan si toos arrintaasi kaga gelgelinaya sida ay muujinayeen noqolada kala duwan a helayno islamarkaana arrinta ku saabsan. Villada ayaa haatan daal badan iyo sidoo kale juhdi xoog leh ku bixinaysa sidii siyaasiyiinta mucaaradka looga hor istaagi lahaa dhammaanba iskudayada kala duwan ee ay doonayaan inay ku joojiyaan doorashooyinka qof iyo codka ay villadu gadaal ka riixayso. Laakiinse waxaa muuqata haatan inay carqalad badan iyo sidoo kale dhibaatooyin xoog leh kala kulmayso iskudaygeeda, tii oo isii dheerta in Villa Soomaaliya haatan albaabada loo taagan yahay, islamarkaana sidoo kale haatan gaashaanka loo daruurayo iskuday kasta oo ay sameyso kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Villada Soomaaliya haatan ee ku aruursan ayaa horey waxaa loogu xasuustaa in ay boobeen dhulalkii dadka danta guud, islamarkaana sidoo kale ay xasuuqeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan iyo sidoo kale qaar wax ka galabsada, sida ay muujinayeen tallaabooyin kala duwan ay qaadeen. Xaaladda ayaa u muuqata marba marka ka dambeysa inay weji kale sii yeelanayso islamarkaana kasii darayso, waxaana jira guux xoog leh iyo sidoo kale buuq iyo sawaxan tirabeela kaasi oo kasoo baxaya siyaasiyiinta mucaaradka ee diida madaxtooyada Soomaaliya islamarkaana diidaya.
Waxaa ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu kol sii horeysay ama maalmo ka hor war-saxaafadeed oo soo saaray si gaara uga hadlay arrinta la xiriirta doorashada, waxaana caddeeyey amase waxa uu caddeeyey ee arrintaasi sida uu xilligan ka yeelayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markaasi lagu xasuustaa inuu si toosa banaanka u keenay in haatan uusan marnaba dooneynin in loo hoggaansamo iskudayga kooxda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay mid aan suurtagalayn islamarkaana ka socon karin deegaanka. War-saxaafadeed ballaaran islamarkaana uu soo saaray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu xilligaasi si toosa ugu weeraray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu tilmaamay in dalkii ay boobeen oo dadkii haatan gaajo u le-anayaan, arrintaas inay mas-uuliyaddeeda qaadayaan kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tilmaamay inay si gaara uga xadgudbayaan adeegsiga kheyraadka dalka, islamarkaana sidoo kale ay qasayaan qarannimada Soomaaliya, sida madaxweyne Farmaajo markaasi uu ku sheegay war-saxaafadeedkiisa oo waa xilligaasi sida uu ku sheegay war-saxaafadeedkiisa madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa war-saxaafadeed oo soo saaray oo arrintaasi kaga hadlay waxa uu ku sheegay in kooxda Villa Soomaaliya ee loo yaqaano Xaraash Qaran ee haatan dooneyso inay dalka xaraashto islamarkaana ay iibiso guryaha dadka shacabka haddii ay dalka dib uga soo laabato, islamarkaana sidoo kale talada dalka ay markale hanato. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si toosa u sheegay in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano ee waa Xaraash Qaran loo yaqaano ay ku guuldareysteen hirgelinta nidaamka dalka iyo sidoo kale xaalka sida loo dejin lahaa. Madaxtooyada ayaa waxa ee u muuqata haatan in weji cusub ay gelayso, islamarkaana mucaarado hor leh ee haatan la kulmayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu isku aadistay qaab doorasho oo uu doonayo in isagu natiijadiisa ogaado, islamarkaana sidoo kale haatan ee isagu uu hirgeliyo. Kooxdase waxay muuqataa haatan inay jab culus la kulmayso iyo marxalado lama filaan, islamarkaana sidoo kale ay ku guuldareysanayso dhammaanba damaceeda. Madaxtooyada ayaa in dhowaanahan qaadaysay tallaabooyin culculus oo midaba midda kale ka saameyn badan tahay, waxaana ay isku dayo kala duwan oo ay sameysay ku guuldareysatay inay hirgeliso qorshayaal waaweyn. Maalintii shalay ugu dambeysay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa laga hirgeliyey doorashooyin qof iyo cod ah, taasi oo ay dooneysa Villa Soomaaliya inay si toosa ugu hirgelato magaalada Muqdisho caasimadda dalka, islamarkaana u xaqiijiso yoolkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddexdii sano ee lasoo dhaafo waxa uu si weyn kaga daba wareegayay qabashada doorashada qof iyo codka ah, inkasta oo qorshahaasi haatan u muuqdo inuu dhicisoobay islamarkaana si toos u fashilmay markii la eego fadeexadda iyo sidoo kale ceebta kasoo baxaysa doorashooyinkii shalay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijyadeedkan halkaasi inooga dawan usoo bir, islamarkaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay, share garow la sii wada asxaabtada ratana qaybta faradan ugureeb. Nabadgala oo nabaadina kulanta ammaana Allah.